Walaalayaal, video kale kusoo dhawaada insha Allah. Videogan waa screen recording waaye. Insha Allah videogan waxaan rabaa inooga hadlo arrimaha la xiriira hostingka. Waa arrin aan ilaa 10 sano ka badan kusoo jiray oon raadinayay hostingka ugu fiican, waxyaalaha ugu fiican, kuwa ugu raqiisan, waxyaalahaas oo dhan anaa soo maray. Marka waxaan rabaa xoogaha inaan ila share gareeyo oon idin tuso micnaha waxyaalihii websiteyada aan soo maray iyo waxyaalaha aan isleeyahay kuma fiicno iyo waxyaalihii ku fiican yihiin iyo hab kalo micnaha sababta aan u isticmaalay. Waxaas kama hadleyno hostingka wuxuu yahay iyo gudaha uma sii gelayno. Video kalaan ka sameeyey, laba video kalaan ka sameeyey dhinaca hostingka markay noqoto, sidee waxa loo sameysta waxaas. Qofkaan hore u garanay hostingka waxaa weye websitekaada inaad gashato meel server ah ay dad kale leeyihiin, sida camal AWS ama website hosting ah, kabacdina aad halkaas ku kaydsato failashaadii si ay dadka u arkaan oo websitekaada uga arkaan. So marka waxaan ka hadlaya maanta ani experiencegaygaan ka hadlayaa, wixii aan soo maray, si uu dad kale u caawiyo, qofkii dhibkaas haysto ama qofkii meeshaas joogo uu go-aan u gaaro yaan insha Allah in la share garay rabaa. So ani markii ugu horreysay oo hosting waxaan kusoo bilaabay websitekan HostGator la saa umalaynaya adiga 2010kii miyaed ama ka hor yaan sign up gareeyey. Sababta aan u isticmaalaya waxay ahayd dhowr adi laba website camal haysta markaas, ama hal website oo ahaa, website kalena wuxuu iska ahaa website ku ciyaaraya. Marka wax badan ma ahayn, failashayga waxay iska ahaayeen, I think WordPress iska ahaa website-ka. Xataa waxaan kusoo bilaabay Joomla. Dadka yaqaano Joomla waxaa waaye waa platform sida WordPress camale oo loogu talagalay content management, laakiin waa laga guura hadda. Waxaa aada loo isticmaala hadda WordPress. So Joomla aan kusoo bilaabay, WordPress aan ku xijiyey, HostGatorkaana marka isticmaalaya. HostGatorka marka wuxuu ku fiican yahay isaga raqiis waaye. So halka waxuu keliya oo u raadsanaysid waxaa waaye it's very cheap, saa ujeedid. Inkastoo kuwa ka raqiisani jiraan, hadda waxaa jiro kan la dhaho Hostinger. Hostingerka xataa raqiis waaye. HostGatorka wuxuu ku fiicnaa waxyaalo badan oo wuxuu haystay u baahnaa. So waxyaalo badan oo sida camal unlimited emails iyo waxyaalahaasuu lahaa, iyo maxaa la dhihi jiray, bahaladan la dhaho databaseka SQL u lahaa, waxyaala noocaasa. Adi waagaas 2010kii camal waxa u baahnaa yuu lahaa. Hadda waxaa laga joogaa waqti badanaa laga joogaa, dhowr iyo toban sano. Marka xoogaa markaan ku jiray waan ka gudbay, waxaan u gudbay, ilaah hadduu kuu roon yahay, waxaan u gudbay Namecheap. So Namecheap xoogaa yar adi Namecheap awl waxaan ka isticmaali jiray domainska base. Kabacdina waxaan isku dayay in aan hostingkooda isticmaalo. Hostingkoodaan fiiriyey, raqiis waaye. Waxaan is iri ma fiirisid. Anoo weli haysto HostGatorkii yaan fiiriyey, way ii cuntumi waayeen dhinaca hostinga markay noqoto, sababtoo ah waxyaalo waxay leeyihiin oo limit ah. Waxyaalaha arki doonta waxaa ka mid ah haddii siibo aa websiteyo badan leedahay, maxaa yeele websiteyadeedi way koreen. So sanad kasta waxaa ku darsamaya website cusub. Hadda waxaan host gareeyaa ilaa ugu yaraan in ka badan 20 website camal aan host gareeyaa, qaarna aan leeyahay, qaarna familka, dadka isnaqaano oo xaaskayga, website noocaas fara badan yaan host gareeyaa oo aniga accountkayga ku jiro. Marka iyo website iska, maxaa la dhihi jiray, iska hobby ah oo projects ani iska sameeyey waxyaala noocaas ah yaa ka buuxo. So websiteyada marka hostingka markay noqoto waxay leeyihiin limit ay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin unlimited websites iska leeyihiin, laakiin been waayo waxaas, waxba kuma jiraan. Unlimited website ma aha. Waxay kugu xirayaan, waxay leeyihiin waxa la dhaho nodes. Nodes waxaa waaye inta file ood websiteka gelin kartid oo hostingka gelin kartid. Failasha aad gelinaysa dacarada ka bataan, waxay ku siinayaan, kaba soo qaad kuwaan, waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan inta kuma qoraayaan, I think maybe way ku qoraayaan, waa kuwan ahaa. So waxay ku siinayaan waxaan soo ma jeedid nodeskan ku siinayaan. Nodeskan waxaa waaye waa file waaye. So file kasto waa hal node waaye. So waxay ku siinayaan, soo ma jeedid, kan waxay ku siinayaan 3000 ama 300 ama 3000, whatever iyo ku siinayaan. Waxa adi limit ah, laakiin hadhowdii marka website badanaa soo geliso waxay ku leeyihin, oh, file badanaa ka buux meesha hostingka, iska ilaali. So ogow markii hostingka noocaan siiba shared hostinga sameynaysid, Limit uu leeyahay, unlimited uu ku dhahayan, laakiin website badan ma gelin kartid. Laba website, saddex website haddii u badnaato ama faylashooda yar yihiin waa okay, laakiin haddii intaas ka bataan way adagtahay inaad ku host garayso. Waxyaalaha kaloon ku arkay waxaa ka mid ah markay noqoto hostingka, kuwa Namecheap kuma arkin, laakiin waxaan ku arkay HostGator iyo Bluehost aan ku arkay xoogaa yar, inkastoo Bluehost ay ka roon tahay HostGator. Bluehostna waan isticmaala xoogaha, laakiin lama dhicin markay noqoto dhinaca, waa exactly sida camal HostGator waaye. So waxaan iri, maxaa, what's the point, macnaha sababta aan u isticmaala waxay tahay haddii HostGator aan kasoo dhaqaaqay. So waxyaalaha ku arkaysa waxaa ka mid ah waxay leeyihiin, waxay la shaqeeyaan company oo security, arrimaha securityga aaminsan, ama qaabilsan aan ka wadaa. Magaciis meelahan ku qoraya laga yaabaa. Basically waxay sameynayaan websitekaada ilaalinayaan oo waxay ku sameynayaan iladu ku roon yahay arrimaha la xiriiro ammaanka. So waxyaalaha internet ku arkay waxaa la dhahay HostGator camal, waxaa la yidhi waxay sameynayaan companygaas yaa faylal oo waxay gelinayaan corrupted ah iyo waxyaalo oo la hack garayn kari gelinayaan websitekaada adigoona ogeyna gelinayaan, accessna waa u leeyihin ogo. Markay geliyaan kabacdi way kusoo wacaan, waxay ku leeyihiin, "Oh, websitekaada down waaye sababtoo ah waa la hack gareeyey. Marka sidaa darteed waxaan u baahannahay clean up aan kugu sameynayna free ah, laakiin inaa gadato waaye wixii halka markaas ka dambeeyo." Adiga way ku qalqalinayaan basically. Dadka dad badan oon ku arkay, aniga hal mar ay ku dhacday, laakiin anaa clean up u sameeyey oo iska bixiyey waxyaalihii, laakiin dad badan ay ku dhacdaan arko ani ila soo xiriiro oo dhahayo websiteka laga hack gareeyey. So taasna waxaa waa dhibaato weyn waaye haddii oo halkaas lacag ka raadinayaan oo markay noqoto ay micnaha dadka hack gareynayaan kabacdina ay ka cabsiinayaan qofkii si uu u gato qeybta dhinaca ammaanka eh, waana lacag xoogaa ah waaye kugu darayaan. Marka lama dhicin marka arrintaas. Iyo waxyaalo kaloo yar yar oo badana iska jiro. Waxaa kaloo jiro kan Hostingerkan waqti dheer uu soo jiray, laakiin dhowaanay waxay ku sameeyeen dib u cusboonaysiin. Hostingka marka waxay u kala baxaan shared hosting, dedicated hosting, VPS, waxyaalahaas u kala baxaan. Soo ma jeedo, dedicated hostingka xoogaha wuu ka duwan yahay, laakiin ogow always waxaa jiro limit aa jiro limit. Waa kuwaana limit ay leeyihiin. Limitkaas dhib ma laha because kana hadda dhowr gigabyte oo RAM aa lagu siinaya, intaas gigabyte oo waxaa lagu siinaya space, waxyaalo fara badan aa lagu siinaya. Laakiin haddii aad saan isticmaalaysid oo rabtid dedicatedka, waxaa kaaga roon inaad isticmaasho cloudka. So waxaa jira laba, waxaa jira mid, waxaa jira waxaa la hosting iyo cloud. Cloudka waxaa ka mid ah, for example camal AWS camal cloud waaye. So AWS waa Amazon leh, Amazon Web Services u taaganta AWS. Basically waxaa waye meesha websiteyada adduunka ugu waaweyn ay ku xariisan yihiin waaye. Waa kombiyuutarro oo xerooyin ku leh meelo kala duwan adduunka. Lama micnaha hacking in lagu sameeyo waa adag tahay. Everything waxaa waaye waxay kuu hagaajinayaan waxyaalo badan haddaad si sax u set up garaysto. Laakiin halka dhibkay leeyihiin waxaa waaye waa inaad taqaanid waa si u shaqeeyaan. It's very complex waaye, waa adag tahay. Dadka yaqaano DevOpska si fiican u yaqaano, micnaha waa idin tusi doonaa hab fudud, waa idin tusi doonaa. Laakiin AWS keligeed daarto inaad isticmaasho, weligaana aadan micnaha cloudka waxaas ka shaqeynin ama aadan ka shaqeynin computerska, xoogaha way adkaanaysaa. Networkingka waxyaalahaas inaad soo marto waaye. So AWS little bit more advanced waaye, inkastoo dhowaan ay fududeynayaan oo waxyaalo badan ay kusoo dareen ay ku fududeynayaan. Laakiin haddaa rabtid wax oo aa maamulinaysa adiga spacekaada, so AWS waxay leeyihiin wax oo waxa la dhaho elastic servers ama elastic maxaa la dhahaa, whatever, serverskooda basically waxaa waaye waxay ku xiran tahay isticmaalkaaday ku xiran tahay. So waxaa samayn kartaa haddii dad badan soo galaan website-ka, let's say camal website-kaada caan u noqdo hal maalin, adduunka dhan laga soo galay, waxaadna u ogolaatay in ay elastic u ahaado, micnaha uu ay ku daraan space badan ay ku daraan haddii ay wixii soo buuxsamaan si uun website-ka down u noqonin. Ogow markasta waxaa jira waxa la dhaho bandwidth aa jiro. Bandwidthka kuwan hostinga caadiga ee bandwidth ay leeyihiin limit, bandwidthkooda limited waaye. So waa kuwana unmetered bandwidth ay ku leeyihiin. Kan unmetered bandwidth waxa lama jiro, Xoogaha markuu socday waxay ku leeyihiin, "Oops, sorry." Unlimited micnaheedu maahan unlimited. So bandwidthkana waxaa waaye inta dad uu soo geli karto websiteka. So intee ayuu qaadi karaa websiteka, basically inta dad soo geli karto. So maanta camal websitekaadi oo xoogaha limited eh, haddii milyamaad dad soo galaan, shutdown uu noqonaa websiteka, waxaa laleeyahay wuu xirmay. So AWS wuxuu ku fiican yahay ayaga marka haddii aad u ogolaato adiga automatically kor u qaadayaan spaceka oo bandwidthka. So taasna waa meeshaas. Laakiin AWS xoogaa complicated waaye. Qofkii si fiican u yaqaan ama qof hore experience u lahaa samayn karo. Waxaa jiro markaa Digital Ocean waxa la dhaho, xoogaha ka yara fudud markay noqoto AWS. Digital Ocean waxay ku fiican tahay iyada waa sida camal AWS, way leedahay waxyaalahan oo elastic ah oo micnaha wixii oo micnaha aanan kaa buuxsamaynin waa samayn kartaa all that stuff. Laakiin laftirkooda sida AWS camal waaye, xoogaha yar waxay u baahan yihiin shaqo fara badan inaad samayso. And then waxaa lasoo saaray, on top of that, waxaa lasoo saaray baalkan la dhaho Cloudways. Cloudways iyo company kala jiro. Aniga ahaan hadda waxaan isticmaalaa Cloudways. Sababtaan Cloudways u isticmaal, Cloudways waxay ka caawinaysaa, soo ma jeedo, waxaa isticmaali kartaa systemyada cloudka isticmaali kartaa adiga oonan setupkii wixii adoona sameynin. Still access waa u leedahay, maxaa la dhihi jiray, serverka. So SSH waa ku geli kartaa oo waa hagaajisan kartaa, adaa habaysan kartid. Laakiin waxaa lagu sameynaa dashboard oo websiteyadaadii iyo waxyaalahaadii, applicationadii, everything aad ka kala maamulinaysid oo aadan u baahnayn wax oo micnaha terminal waxaas ma gelaysid. Marar qaarkoodna taasaa fiican, especially markii aad fiirinaysid usageka waxyaalahaas. Terminalka is good inaad access u leedahay. Badanaa waa isticmaala terminalka siba markaan wax tirtiraayo ama wax kala hagaajinayo. Laakiin markaan just rabo inaan wax arko base oo kor ka arko websiteyadeeda caafimaadkooda, spacekooda, waxyaalahooda, just waxaan isticmaalaa dashboardkooda. So kuwaan waxaa la dhahaa markaa Cloudways, waxaa la dhahaa managed cloud la dhahaa. So managed cloud hosting platform micnaheedu waxaa waaye ayaga kuwan Cloudways kuu manage garayn ama kuu hagaajinayo wixii uma baahna adina hagaajisto. Marka qaybahaas u kala baxaan marka. So hostingka caadiga ahaa oo sida Bluehost iyo kuwan, waxaan dhihi lahaa haddii aad shared hosting rabtid, kuwaana ugu fiican, shared hostingka ugu raqiisan. Laakiin haddii website badan aad leedahay ama application weyn oo rabtid in mustaqbalka meel weyn aad kasoo saarto, waxaan dhihi lahaa maybe waxaa fiirisa Cloudways. Haddaa isku fiican tihiin terminalka iyo DevOpska iyo waxyaalahaas haddaa hagaajisan kartid, AWS ka fiirin kartaa, ama Digital Ocean ama kuwa meeshaan ku wada qoran, kulligood waa isku meeshii. So haddaan dib u laabano oo meesha pricingka tagno, way badan yihiin. So waxaa jiro Vultr la kuwan, Linode, AWS iyo Google Cloud. Kuwa caansan waa kuwa ugu waaweyn waayo. Marka so waa kana spacekii wixii o dhan waa kuwaana. So adi waxaa u baahantaa ka qaadanaysaa, kabacdina ka dhaqaaqaysaa. Dhinaca markay noqoto ammaanka, kuwan cloudka waxay ku fiican yihiin faraha laguma soo gashanayo. Cid taabanaysa ma laha spacekaada iyo wax kugu jira meesha sidaas u yaalayaan, adaa access u leh, waxaa arki kartaa exactly wax soo gelaya, wax ka baxayo, adaa backup ka samaysanayo, all that stuff. Kuwan Cloudwaysna waxay ku fiican yihiin hal click aa ku samayn kartaa backup iyo wixii dhan automatically ayaga ku backup gareynayo. Arrimaha security oo dhanna waa couple of clicks waaye and everything is managed basically. Wax dhan waa lagu manage gareynayo, raqiisna waaye of course markii la fiiriyo haddaad haysato website badan sida aniga camal, 20 website ka badan haddaa haysatid, cloudka ku fiican markasto. And so yeah, so aniga dhibaatooyinka ugu badnaa ee soo maray waxay ahaayeen HostGator oo buuq igu furtay dhinacan viruska iyo waxyaalahaas oo aad u nacay oo aan kasoo horjeestay, ayagaa wacay wax kasto. Bluehost oo wax yar isticmaalay laakiin ila mid noqotay HostGator, inkastoo Bluehost aan ku leeyahay affiliate. So qofkii raba inuu support garay channelka oo rabtid inaad shared host inaad ka samaysato Bluehost, linkia hoos ku jiro, linkaas dhagsi kabacdi waxaan ka helaynaa lacag annaga, adigana wax extra laguma charge gareynayo, just affiliate waaye. Qofkii rabana affiliate inuu ka sameysto Bluehost uu ka sameysan karaa. So hoos aadaysaa meesha affiliate-ka ka sameysan kartaa, somewhere here waa kana affiliate program.
Affiliate-kooda hadda koran ka hadlay, $65 ay bixiyaan mar kasta oo qof uu isticmaalo linkigaada. So $65 ay ku siinayaan. Calaa kulli xaal, Hostingerkan, I don't know anything about it, aad uma isticmaalin. Hal mar aan isku fiiriyey, laakiin waa iska dhaafay markiiba. So waxaan dhihi lahaa, iyo also waxaa jiro GoDaddy. GoDaddy waxaan dhihi lahaa ka fogow. Don't ever use GoDaddy. And sababtaan u leeyahay GoDaddy ha isticmaalin, maxaa yeelay waxyaalo badan oo waxaa jiro oo casrigan kambaniyada hostingka ah caadi ay ka tahay, laakiin ayaga aynan haysanaa jiro. For example camal unlimited emails. So kuwan oo Bluehost waxay ku siinayaan unlimited emails, so emailo fara badanaa samayn kartaa. HostGator, Hostinger, kulligood emailo waxay ku siinayaan unlimited, laakiin GoDaddy waxay ku leeyihiin halkii emailba waxaa waaye $299 ay ku leeyihiin. So oh, waa ma fiicno, it's not good, and also waa spammy waaye. Also haddaad gadanaysid domain, haddaad gadanaysid Namecheap ka gado. Namecheap waxay ku fiican yihiin dhinaca domainka, sababtoo ah waxay leeyihiin, ilaah hadduu ku ron yahay, waxay ku siinayaan free protection ay ku siinayaan. So badanaa markii aad domain gadato, domainkaada informationkiisa public waaye. Website waxaa jira Whois la dhaho, meelahana ku jira. Where's Whois? So for example camal haddaan geliyo, let's say camal alifcloud.com haddaan geliyo, wuxuu leeyahay of course waa la qaatay already, laakiin waxa wuxuu ku siinaya Whois. Whoiska waxaa waaye informationka website-ka fiirin kartaa. So what is it? Where's Whois? It should be somewhere here, but you could go to whois.net or whois dot something. Waadna heli kartaa, waa kana Whois. So website-ka gelinaysaa, wuxuu kusoo saaraa informationkii qofka. So qofkii register gareeyay informationkiisa kusoo saaraya, which is bad. Laakiin haddii aad isticmaalaysid whois, yeah, haddaad isticmaalaysid, maxaa la dhihi jiray, Namecheap, waxay ka caawinayaan, free kugu siinayaan, maxaa la dhihi jiray, whoiskan. Okay, what's wrong with this? Okay, so hadda kan saa ujeedid, what is going on? Alifcloud.com informationkii waa la qarribay, soo ma jeedid? Informationkii kuma qorno, so information qaladaa ku qoran. Laakiin website qaarkood haddaa aado oo name kabsoo qaad GoDaddy camal laga register gareeyey, qofka dhan adresskiisa, wixiisii, telefonkiisa, wixii dhan aa arkaysaa oo ku jira meesha. Waxaan, I don't know what this is, culture, what is this? I don't know, but actually maybe I should look into that. And laakiin yeah, so GoDaddy waxay sameynayaan, way kaa qaldayaan wixii oo dadkii public ay siinayaan. Waxay ku leeyihin inaad gadato, waa lacag ku gadato haddii aad rabtid in aad haddaa rabtid in lagaa aan informationkaada lagaa qaadanin. So waxaa rabta ka doora halkaas. Haddii waxaa jiro kuwa oo Soomaaliya haddaad joogto, kuwa local ah jiro, waa fiirin kartaa waxyaalahaas oo dhan insha Allah. So intaas kusoo gabagabeynaya insha Allah. I hope inaa wax ka faa'iiday. Subscribe kule channelka, 50,000 aan rabnaa inaan gaarno sanadka dhammaadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.